Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta nagala jooga golaha wasiirada, meerka caasimadda, safiirka amba wakiilka dowladda Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Aland, madaxda kale ee nagala joogta golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, marwooyinka qaranka amba maxaan ahda haweenka qaranka ee halkan nagala soo qeyb galay, bulshada kale ee kala duwan ee dhaqanka, bulshada deegaanka, bulshada ka kala socota degmooyin kala duwan ee Hargeysa, maareeyaasha wakaaladaha biyaha ee ka kala yimiday gobolada si ay munaasabaddan muhiimka ah uga qeyb galaan, iyo dhammaan madaxda kale halkan inala fadhida, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Waa wax weyn. Siday sheegeen agaasimayaasha wakaaladda, Muna Cabdalla Ismaaciil, agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose iyo beerxanaanada, iyo Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta, oo xog yaro kooban oo maraaxilkii mashruucani soo maray na siiyey. Mashruucani runtii waa mashruuc weyn. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowr iyo toddobaatankii, maanta waa 50 sano. Maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaasuu ku xidhmay. Waxaynu u guuri doonaa systemka kale eenu inaku ummad ahaan hirgelinay, oo ah systemka cusub ee Hargeysa, oo ka kooban ceelal cusub oo la horgeliyey kuwii hore, xarunta biyaha laga garaacayo iyo beebka ilaa Hargeysa tegaya oo si guula inooga dhammaaday. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan xuso mashruucani runtii waqtina uu soo qaatay, xiliyo adagna uu soo maray, laakiin waxaa xusid mudan runtii inakoo dowlad yaroo dhaqaalaheenu kooban yahaya inaynu qaadanay mas-uuliyadda ah in wixii laynooga baahnaa maamul ahaan inaynu la nimaadno, dhaqaale badanna runtii oo cashuur bixiyayaasheena laga soo ururiyeyna la hirgeliyo. Waana runtii infrastructure la isticmaali doono sida kaa hore 50-ka sano ee soo socda. Marka maanta u dhammaaday ceelasha biyo dhuuntu, markii dhuuntu way ka weyn tahay labadii dhuumood ee hore la isku daray. Xarunta biyo soo saarkana halka bamee yaallaa ka awood badan lixdii Geedeeble yaalay. Markaas saddexda, sida agaasimuhu sheegay, mid baa shaqayn doona, midna saacad u shaqayn doona, midna waa kayd. Waana nidaam technologyga casriga ah ee maanta ku salaysan. Xukuumadda Somaliland mashruuca waxay gelisay lacag ka badan $3 milyan runtii, oo door weyn ka qaatay. Sidaas si leeg mashruucan dowladaha amba Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dowladaha kala taageera, Ingiriiska, Denmark, Norway, Holland ayaa iyaguna mashruucan runtii kaalin weyn oo lixaadle ka qaatay. Markaynu leenahay mashruuca wejigii koowaad baa dhammaaday, waa mashruucii magaalada biyaha keenayay baa dhammaaday. Mashruucii magaalada gudihiisa ka socday bal ka waran? Mashruucaasna laba qaybood buu ahaa: qeyb Coca-Cola naga taageertay shirkadaasi, iyo qeybta weyn oo ah dan dowladda Jarmalku ay naga taageertay dhaqaale ahaan, oo qorshihiisu ahaa kaa Jarmalka 163 kilomitir oo dhuuma ah iyo afar barkadood oo waaweyn oo degmooyinka caasimadda laga kala dhisayay. Ka Coca-Colahuna wuxuu ahaa 63 kilomitir oo ah darafyada magaalada halka aanu mashruucaasi gaadheen, iyo afar kayd oo yaryar. Marka guud ahaan laga soo bilaabo 2017-kii iyo mashruuca Jarmalka oo fulintiisu bilaabantay 2018-kii, waxaa Hargeysa la dhigay in ka badan 200 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah oo dhammaan degmooyinka caasimadda, waxaana la dhisay sideed kayd oo waxay u dhisan yahay. Mashruuca maanta ma kuma jiro kaynu furayno, oo waxaa u harsan 30%, iyadoo shirkadii shaqada watay shaqada aynu ka saarnay oo markaa qandaraaskii dambena iminka gacanta lagu hayo. Waxaananu qorsheynaynaa in isaguna ilaa marka qandaraaska la bixiyo muddo sanad ilaa sanad iyo 3 bilooda uu kusoo afmeermi doono hadduu Ilaahayna. Wejiga labaad ee mashruucuna waxa uu noqon doonaa kaa biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa. Maxay yihiin xaqiiqdii? Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemka saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic.
Haddii aan nidhaahno per person, calaa qof 35 litir, haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshuhu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii biyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo. Taa waxaa ka dhalanaysa in la keeno siyaasad lagu dhiirigeliyo ganacsatada goobaha ganacsiyada waaweyn ee biyaha badan u baahan in biyaha booyadaha ay isticmaalaan ayaa ka dhalanaysa, una baahan hay'adaha dowladdu inay runtii talo iyo tusaale wixii hayaan ay ku taraan si aynu u yarayno biyaha dadkeena isticmaalaya biyaha booyadaha ee qaarkood aanay nadiifta ahayn. Kaasi waxau noqonayaa runtii qorshayaasha loo baahan yahay. Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ee sanadkan bilaabmi doona waxaa ka mid ah dhaam laga hirgeliyo deegaanka Geedeeble, oo runtii daraasadiisuna muddo soo socotay ay waday xaruntii sanadka hore aynu xadhig ka jirnay, xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada, oo lagu eegayay goobaha ku habboon in dhaamam laga hirgeliyo. Falilahi alxamdu, madaxweyne, iminka nin muxsiniinta reer Somaliland ka mid ah ayaa ku deeqay qaadhaankii koowaad, isagoo codsaday magaciisana inaan la sheegin, meelnaba lagu sheegin, oo kana qayb qaadanaya dhismaha. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Somaliland ee waxsiina inay ka qayb galaan dhismaha dhaamkaas oo noqonaya dhaamkii koowaad ee laga hirgelinayo deegaanka magaalada Hargeysa. Runtiina waxa weyn u tari doona nidaamka biyaha. Sidaas leeg, madaxweyne, waxaanu guud ahaanba ka jeedinay diiradayada biyaha ceelasha, anagoo u jeesanay sidii loo heli lahaa dhismayaal inaga caawiya in la qabto biyaha cirka. Sidaas leeg waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Pharo Foundation oo iyadana runtii naga caawin doonta hal dhisme amba hal dhaamo nooca loo yaqaano sub surface dam amba dhaam hoosaad, oo isaguna runtii aan rajaynayno kaydka ceelasha uu wax ka tari doono. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo ambassadorka dowladda Taiwan iyo xafiiskeeda Hargeysa ee uu hogaaminaya Ambassador Alan, oo runtii iyaguna sanadkan bilowgiisii saa laynoo sheegay naga bedelay ceel ka mid ah ceelasha duugoobay ee magaaladu marka hore ku tiirsanayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahadnaqo dhammaan Midowga Yurub, dowladaha taageera sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ee afarta kale ah, dowladda Ingiriisku ay ugu weyn tahay, Denmark, Holland, Norway iyo dowladda Jarmalka, bangigeeda horumarinta Jarmalka oo wada mashruuca magaalada gudaheeda, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation iyo dhammaanba shaqaalihii kala duwanaa ee muwaadiniinta lahaa ee dalka daafihiisa ka kala yimiday, madaxdii kala duwanayd. Oo waxaynu ognahay madaxweyne Siilaanyo mashruuca bilowgiisii, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo wuxuu dhagax dhigay 2015-kii beebka markii uu bilaamayay. Dhammaanba madaxdii kala duwanayd ee doorka ka soo qaadatay mashruucanna waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo. Mudane madaxweyne, waxaynu ogsoonahay dhulkan iminka hantideena ugu badan ee xagga biyuhu ku yaalla waa seeraha Geedeeble. Waxaan kaana jeclaan lahaa cid kastoo ka qayb qaadata dhulkaas oo runtii qaranka ahmiyad weyn ugu fadhiya wanaajintiisa. Runtii xukuumadduna runtii waxay aada u adkaysay seeraha in la dhowro oo la ilaaliyo oonu gacanta dowladda ka bixin, waayo markaad seera ka shaqaynaysa, markaa beer gaar loo leeyahay ka shaqaynaysa, runtii isku hawl iyo isku culays maaha. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ee kala duwan ee la hablo inamo runtii aada u karti badan, dhammaanna runtii iyagoo lafdhabar u ah howlaha ay wakaaladdu ku jirto ee wanaagga badan ee ka mid ah horumarinta biyaha Hargeysa ee halkan fadhiya iyo qoladii xafiiska Hargeysa ka shaqaynaysaba. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara kaaga mahadnaqo go'aamada ay xukuumaddu qaadatay ee mashruucan doorka weyn ka qaadatay, haddii ahaa in militariga laga howlgeliyo meelihii runtii mashruuca ragaadiyey ee ugu yaraan sanada shaqada sanad dib u dhigay inay militarigeenu go'aankaa qaataan, adigoo tilmaanteeda iyo taladeedaba adigoo aad lahayd. Waxaan jeclaan lahaa oo kale inaan muujiyo, haddii aynaan inaku muujin waxaan inaynu leenahay, runtii dee weligii dhammaan maayo. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u hurtay mashruucan oo wasaaradda maaliyaddu ka wakiil tahay lacag ka badan $3 milyan oo marka la xisaabay wixii lacaga, marka in-kind contribution la yidhaahdo qalabkeenna iyo dadkeenna ka shaqaynayeyna, runtii intaa way ka badanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka inaan iyagana si gaara ugu mahadnaqo, iyo wasaaradda horumarinta biyaha, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda ee wada shaqaynta leenahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.